Ninka uureeyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisa?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Yaa ma aabbaha adiga ku dhalay?
Haa, inanta yar baa igu tiri de walaal aab awowgayba aniga cid kale maan arkin.
Ma oda Cali Ismaaciil?
Haa.
Walaalkaana maxaa la dhahaa magacii?
Cabdi Cali Ismaaciil.
Aabbaha muqaad buu cunaa?
Haa, balwad buu leeyahay.
Maxaa balwadiisa ka mid a qaadkow?
Anigu qaadkun baan ku ogaa mooji wax kalena cun.
Walaalkaana?
Walaalkay balwad kuma ogeyn.
Marka sidee buu awoowe u damci karaa gabar ay gabadhiisa dhasho xanuunsan?
Daahirow, aan kuu yaran dul maree, waxaan degnaa meel miyiya.
Kow maqaabo.
Reer miyiga waad garanaysaa, diintana ma bartaan, moog tahay.
Haye, qaabo.
Aabbahay hadda ka hor maan rumaysteen oo waxa maskaxdayda haatan geli kari la'a. Aabbo maskaxdayda wuu galay oo wuxuu u galay hadda ka hor inan buu aabbahay kufsaday. Inan annaga nahayn jirtay. Ha, inan nahayn jirtay oo ah intay hooyo meel ida geysay. Berigaa idaanu lahaan jirnay ido badan, idii way naga dhammaadeen oo iminka riyo yar iyo geel yar baa noo hadhay, laakiin berigaa marka idihii bay hooyo meel u kaxaysay.
Haye.
Inan bay tidhi haydin sii hayso, aniyo inankii igu xigay oo markaa yaraa, laakiin anigu waxaan ahaa reerkan ugu weynahay oo caqli baan lahaa.
Haye.
Marka inantii anigu iyo inankii iyo inantii oo wada jiifnuu aabba markaa inantii kufsaday.
Haye.
Anigu awood ma lahayn markaa, laakiin markii dambe hooya timiday anigu ma sheegin, waxaan siri reerku wuu kala tegi oo ceebba halkaa ka iman, hooyadana ha ka nixin, ma garanaysaa.
Haye.
Inantii adigu sidii bay nagula joogtay, markii dambena reerkoodii baa loo geeyey.
Gabadhaas yay ahayd?
Gabadha mar kalaan ka sheekayn doonaa, laakiin hadda taydanaan rabaa inaan dhammeeyo.
Gabadhaan xanuunka haya muxuu yahay gabadhaan taada ah?
Maskaxda in yar bay, maskaxdeedaa yar baa laygu yidhi, maskaxdaa yar.
Adiga gabadha ayaa u dhiibatay marka hore ku hayay?
Gabadha reerkayagaan u dhiibtay.
Aabbaha ma u dhiibtay mise hooyada?
Hooya ma noolo, hooyaday way dhimatay.
Yaa uga tagtay gabadha ku hayay exactly?
Waxaan uga tegay hablihii ila dhashay ee walaalahay ahaa ee iyadana habaryarteed ahaa.
Waaya.
Iyo dee aabbaha iyo inamadii walaalahay dee kuwii dee cidii igu xigay baan isiri dee ehelkaagii weeyaan, laakiin imika waxaan xaqiiqsaday inaba maxay ahayd ehel ii ahayn.
Waxayga way tusoo itaabsi. Dadku wax kasta way ka fikiraan, waxay is odhan karaan inanta yar maxay ahayday caloosha ayaa kubad loo geliyey. Maama, calooshaada tus, tus, diraca kor u qaad, ha kor u qaad, wad surwaal baa sida tahay, wad wad. Waxa sidaa u galay waa arkaysaa. Kor u qaad maama, kor u qaad. Waa adiga wakaa, waa bishii lixaad. Wixii sidaa u galay la garan maayo. Ilaahay calaamo ah.
Ur waa la uurey, waa cunug yar wey la uurey oo xanuunsan oo handikaabaa la uurey. Ilaah baa idinku dhaariyey, ka warrama. Waa la uurey. Marka adiga ila hadal, hooyaed baa taadi.
Waan hadlayaa Daahirow, waxa inanta yar sidaa u galay waxa weeye awowgeed iyo abtigeed.
Yaa saa u galay?
Haa, waxay tiri awowgeyna waxbuu igu sameeyey, abtigayna waxbuu igu sameeyey. Markii hore inanta yar arrinkeedu isoo gaadh. Horta anigu waan shaqayn jiray oo iyadaan u shaqayn jiray, Daahirow, inantan yar. Bishii 10aad baa iyaan maqlayba inanta yar kiiskeeda iyadoo uur 5 bilooda leh.
Waaya.
Markaan ku uri inanta yar xaggee looga yimi aabba, waa tii inanta yar guriga may dhaafi jirin iyo walaalahay ayay yidhaahdeen inan jaarka ahoo Cabdi Shidhidhaco la yidhaaho habar jecla ahoo Cali Biniina baa uureeyey inantaada.
Waaya.
Inantii yarayd baan dhakhtar geeyey. Dhakhtar markaan geeyey bay fiicnaatay, hadashay bay igu tiri aniga Cabdi Jiriirico.
Intaada kiiska hadaa u furin aan diiwaan gelin horta.
Aniga Cabdi Jiridhico waxba igumuu samayn ee abtigay iyo awowgay baa i fuulay. Daahirow, waxay tiri inantan yari, aniga inanka jaarkii la sheegayo ee Cabdi Jiridhico waxba igumuu samayn, awowgay baa wax igu samayn jiray.
Magacaaga ii sheeg.
Sucaad baa leeyahay, Sucaad Cali Ismaaciil.
Sucaad Cali Ismaaciil. Qabiilkaaga yaa waay?
Ciise Muusaan ahay.
Ciise Muuse yaa ka tahay? Maxamed Ciise Aadan Ciise maa tahay?
Dhogori.
Ya?
Dhogori baan ahay.
Dhogori baa tahay. Xagee joogtaa hadda adi?
Burco.
Xaafadee ka dhiganta Burco?
Xaafadda inaan sheego ma rabo, Daahir, oo iga dhaaf.
Okay, Togdheeraa joogtaa, Togdheer. Gabadha yay tahay?
Gabadhu waa Habar Jeclo.
Magaceed gabadhu?
Xaawa la yidhaahdaa.
Xaawa ayo?
Xaawo Cabdi Baashe.
Gabadha la uureyey Habar Jecliya ka tahay?
Buraale Maxamed.
Waa Buraale. Buraale Maxamed ma waxaa ah Dube? Ma ah Dube, xildhibaan Dube. Okay.
Faarax Buraale weeyaan.
Okay, waaya.
One weeka wax loo kaadinaa iyo sheenadaas dhiig joojin iyo waxaas meesha ma taalo. Gabadhan waxay u baahan tahay iyadaaba iyadaa maskaxdeeda iyadiiba baan fadhinbo. Maxaa yeele gabar kaa xanuunsan, misna haddana aabbihii adig ku dhalay iyo kii kula dhashay oo misna waa ureeyeen lagu dhahayo. Dee yaa rasuulallah, wax laga aamusi kara male. Taani shay wiilkan Suldaan sheeganayo aad soo qabatay, hoosa wax loo xalina. Hoosma meesha hoos miyaa joogta horta? Meesha hoos maba taalaba. Meeshe sheenada hoos waa ka tagtay. Gabadhan dhibaataysan haddiiba ood wax u qaban kartaba ay tahay, waxay rabtaa hala naf iyo maal iyo hadalbo iyo codbo. Daahiro iyo akhay caawi, Ilaahayna ha kula garab galo. Laakiin arrintan arrin toddobaad la sugi karana maaha. Arrin oo dhiig joojin iyo sheenadan dhiig joojin yaqay waxaa loo sameeyaa qof caafimaad qabaa loo sameeyaa. Gabadhan caafimaad ma qabto. Gabadhan owlaadeediibaa waxaa hortaalo aabba iyo walaalbaa uureeyabaa hortaalo, 8 bilood gabadheediiyo xanuunsan baa hortaalo. Walaal macaan, marka arrintanoo kale lagama aamusi karo. Tan waa tii oo jihaadka xataa loo geli jira waa sheenadan. Marka waa idin salaamaya, laakiin wax aad ka aamusi karta maa. Daahirow, ha fududaysan sheenadan. Sanad iska dhaa, one week iska dhaafi, xataa maalin ha sugin. Waxaad u qaban karta gabadhaas u qabo, ku ceebeey adduunka. Adduunka Allah ceebeeyo wixii saas yeelay. Waxaana in la baaray u baahan tahay xoogaane wax yar khaladaa meesha ku jiro, waxaa ku jiro meesha. Waa idin salaamaya, aad idin salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Ideji, ideji.
Haa, Daahiro, fanaanadu horta way mahadsan tahay. Allah ha sharfo. Kelmad fiican bay tidhi oo xaq weeye. Waa run, meesha wax badan baa khaldan. Waxaan rabnaa inaan saxnana waa waxaa khaldan, waxa khaldan baan saxnaa insha Allah biidni Illahi tabaaraka watacaala. Da aniguna waxaan ka tirsanay maxkamadda ka tirsanahay, wixii Daahir hagaajiyo ayuun baa ana hagaajiyey oo maxkamadda ka tirsan baanahay. Muhiimaddu waa in gabadhaasi xaqa iyo ay xaqeeda hesho, dulmigaa ku dhacay aan ogaano, aan baaritaan ku samayno, dadkaa iyo ehelkaa iyo ciddaa wax ku samaysa haddii wax laga qaban waayana aanu keenno maxkamadan iyo Soomaali usoo gudbino. Laakiin annaka Daahirba waxaan ka wada shaqaynaynaa inaanu dadkaa xaqeeda uga soo dhicinno, dowladda la xidhiidhno, xukuumadda la xidhiidhno.
Aniga waxaan rabaa in la guuleystaan rabaa. Dagaal kaliya hadda kuma keeni karno. Waxaan rabnaa gabadha inay cadaalad hesho, dadka dhibkaa geysta lasoo baaro, cadaaladda la hor keeno. Waxaan kaloo rabnaa inaan xoogaa lacag intaan ororno maamada ay maskixiyan, bal haddii dhaqaalo lagu xoogayo kalento oo kale ay isdabari karto. Qofka hadday gacanta waxba ku hayn, maxay difaaca kartaa?
Daahiro, dadku waxay ku dhawayn aabaheeda aawe, aawe hadda aabaheeda?
Aabaheed aawe?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wuu joogaa, wuu joogaa Daahir, Wuu joogaa.
Daahir joojinta.
Xaguu joogaa aabaheed?
Burcuu joogaa, Burco.
Maa lala hadlo marka asigana la keeno maxkamadda?
Annaga Daahiro la hadlaynaa, waxba annagaa la hadlaynaa Daahiro, macalaabihii baan la hadlaynaa. Marka aan wax Daahir kugu dhihi lahaa caawa wixii dhig joojina Soomaali saa siiso, kadibna mawduucan anigu aan galo, adna ila gal, ha, adna ila gal Daahiro, adna ila gal.
Ciwaanka Tiim sadaqa soo qaada Manaale, tiim sadaqa soo qaada ciwaanka.
Ay.
Sadaqa soo
insha Allah, baaraka Allah fiikum.
Manaale soo qaada tiim sadaqo.
Abtiyo, beebida yar aabaheed aawo?
Wuu joogaa, Burco joogaa tiri.
Waa arrin aad u xanuun badan wallaahi, adeero.
Lahaa maaragtay Daahir, Alaabtaneeto kow hala soo hubsado, kabacdi dhiigjoojinoo fiican ha loo sameeyaa.
Waa dadaalina.
Daahirow, aabihii iyo wiilkii sawiradoodii aaway wax kufsaday? Ummadda ha la wada tuso. Daahirow, aabihii iyo wiilkii sawiradooda.
Daahiro, intaan horta furi kaamirada, haddaan furo ma hadli karee. Gabadhan nafsadeeda halisay ku jirtaa. 3 months nafteeday la cararaysay. Bishaana ugu dambeysay heshay hay'adda xuquuqul insaanka, waxayna siiyeen gabadha intay ka dhalaysa keliyaan ku siinaynaa halayidhi. Kadib gabadha hadday ku dhasho shaqana kuguma lihin. Ma fahanti? Nolol ma haysato, ma noolaan karto. Wadanka in laga soo wado waayo. Gabadhan nafteeda halis ku jirto. Midda ugu horeyso nafteeda horta kow hala badbaadiyo iyo gabadheeda iyo ilmaha sii dhalan doono, insha Allah.
Aywa.